بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan kusii soconaynaa mowduucii aan bilownay ee ku saabsanaa fiqhu lmucaamalaat, gaar ahaan baabka loo yaqaano ashufca. Ashufca oon maalintii hore wax ka tilmaanay. Shufcadu waxa weeyaan baan nidhi gaar ahaan waa wax maguuraan ah oo dhul iyo dhismayaal iyo gidaar iyo wixii la maalo oo ay isla leeyihiin dad isla leeyihiin, taasaa shufca la yidhaa. Wax aasoo waxa weeyaan dadkii isla lahaa qaar ka mid ihi ama mid ka mid ihi qaybtiisii au iibiyo, waxa markaas soo baxaya xaq aanan caadi ahayn oon lagu aqoonin mucaamalaadka caadiga ah. Mucaamalaadka caadiga ah qof markaad wax ka qaadanayso ama aad ka iibsanayso waa in raalli la iskaga yahay, laakiin waxa weeyaan tani way ka duwan tahay. Labadaa qof ee wax isla lahaa ama dadkaa wax isla lahaa, waxyaabahaasina waa inay yihiin waxaanan qaybsami karin inay yihiin wey. Waxaa markaa haddii uu mid ka mid ihi iibiyo wixiisii isagoo oonan kii kale kala tashanin ogeysiininna, waxau kii meesha ku soo hadhay xaq u leeyahay wixii la iibiyey inuu soo ceshado, qasab ku soo ceshado, isagoo oon kaa waxba aanan lagala tashanaynin, raalli ahaanshihiisana aanan waxba la eegaynin. Shufcadu markaa waa sidaas. Waxa weeyaan waa saddex arrimood oo kala ah: waa labadii qof ee wax isla lahayd iyo waxay isla lahaayeen. Marka xaaladdu waa sidaas. Horena waxbaan uga soo tiltilmaanay. Maanta haddii Ilaahay idhaahdo waxaan ka hadli doonaa waxa loo yaqaana arkaanta ama tiirasha arrintaasi ay leedahay, tiirasha arrintaasi ay leedahay oo kala ah saddexdaa arrimood aan sheegnay: aakhid, ma'khuud iyo ma'khuud minhu. Okay, ama shafiic iyo shafiic fiih, mashfuuc fiihi iyo mashfuuc canhu. Waxaasoo kale ah kii xoolaha qaybtiisa iibiyey iyo xoolihii ay wada lahaayeen iyo muxuu ahaa kii meesha ku hadhay oo wax soo ceshanayey. Taas weeye markaa arkaanta aan haddii alla idhaahdo wax ka tilmaami doonaay. Waana inta badan wax dhismayaasha ku saabsan iyo waxyaabaha maguurtada ah eenan guurin. Waan arki doonaa in culimada qaarkood ay run ahaantii arrinta ay caam yeeleen oo xataa waxa weeyaan xayawaanka iyo waxyaabaha kale ee caadiga ah xataa ay soo gali karto, ay culimada qaarkood ay dhaheen. Laakiin mawduuca asaasiga aheen ku soconnaay waxa weeye in uu waxaas yahay wax oo aan meesha aanan ka guureynin, aanan qaybsami karinna inuu yahay. Waaya, bal haddaba han aragno arkaantaas ay arrintaasi leedahay. Waxaa la yidhi lishufcati arkaanun nubayinuhaa. Waxay leedahay shufcadu arkaan ayay leedahay, arkaantaasi oo aan halkan ku caddayn doono haddii alla yidhaahdo. Arkaantaasi waxa weeyaan sida uu sheekhu u soo bandhigay, wuxuu yidhi ashafiic ka koobaad shafiic baa la yidhaha, ay aladii lahu xaqu shufca, kan wax soo ceshanaya ayaa la yidhahdaa dhe shafiic. Shafiic marka kelimadaas shafiic iyo shafaaca iyo shufca iyo maxa iyo waxaa laga yaabaa inay magac kale idinkaga khaldanto, ama shafiicii ilmihiiba shafeecayey shafiic iyo weeyaan kani oo ha waxa mawduuca magaciisuna shufca baa la yidhaha, shufca ma garan ha. Marka shafaacana ha ku khaldin, shafiicii kalena ha ku khaldin ee ilmihii yaraa ee shafeecayay. Shafeec baa la yidhaha mayaa ka af Soomaali horta ya saqiir, ha ilmihii saqiiray af Soomaaliga ha. Ayib, waxaa la yidhi marka waxaan ogaanay, calimnaa waxaan soo ogaanay min xikmati tashriic ana shufcata shuricat lidafci darari almutawaqac. Arrintan waxaa looga hortegayaa qofkani ay cid wax isla lahaayeen, ciddii ay wax isla lahaayeenna ay ku tasaruftay, iibisay, waxaa loo siiyey xaqa inuu soo ceshado waxaas, walow kan soo galay meesha ee soo galaytida inuu raalliba ku ahaanin. Xaqa waxaa loo siiyey si looga hortago Dhibaato iman karta, dhibaato iman karta. Waayahay, wa hada almacnaa qad yakunu fi shariik. Macnahaas waxaa dhici karta inuu shariigan cusub ay arrintaasi ay keento, oo qofkan cusub ee meesha soo galay, dee waa qof jadiid meesha ku ohon la aqoone, inuu dabeecada cusub la yimaado. Waqad yakunu fii gayrihi kaljaari almulaasiqi mathalan. Waxaa dhici karta inuu kani meesha soo dhawaade, soo degay, xataa inuu jaar yahay. Marka arrintu saddex bay noqotaa baa la yidhi, oo kan wax la isla leeyahay waxa aan qaybsamaynin kow, ku wax la kala leeyahay laakiin dariiqa iyo meesha wax ka wada cabaan iyo mala waxyaabaha waxyaabay isla leeyihiin. Kaana waxaa la yidhaha shariik mukhaalid baa la yidhaha, shariik mukhaalid oo waxbay isla leeyihiin laakiin waxyaabaha waaweyn way kala leeyihiin oo waa la kala yaqaanaa. Ku kalaa jiro isaguna jaari lmulaasiq baa jira, jaarkii kugu dheganaa. Marka saddexduba xaq miyay lahaan karaan? Waxa weeyaan sida nusuusta ku cad in au yahay qofkan shariigan oo ay wada leeyihiin waxyaabahan aan qaybsami karin, kaas horta weeye kow. Culimmadu waxa ay isna kaa raaciyeen qofka la yidhaahdo shariik mukhaalid ee ay wax isla leeyihiin, dariiqa ay ka wada baxaan iyo meel ay ceel malaha ay ka wada cabaan iyo waxyaaba ayaa ka dhexeeya, laakiin waxyaabaha badankood waa u kala soocan yihiin. Waxaas haddii ay inta ka dhaxaysa haddii hal la kala sooca la yidhaha ama la qaybiyo la yidhahdana, dhib baa ka imanaysa. Marka kaana waa ay ku daba xidheen oo maxaan ku idhahdaa arrinta in uu isaguna soo galo ayaa ay waa qowlka dhexe weeyaan. Culimada qaarkood way sii yara dhaafiyeenba oo macal jaarkii ayaa xaq u leh, qofkii jaarka ahaa jaarkiisii hadduu wax iibiyo inuu arrintaasoo kale isaguna isticmaali karo oo qasab ku soo ceshan karo wixii agtiisa ahaa, marba haddii uu isagu tamar u leeyahay inuu wixii gado uu soo ceshado ayaa ay yidhaahdeen iyaguna. Marka laakiin ta la isku waafaqsan yahay jumhuurulculamaa ay qabaan waxa weeye waxaan la isla leeyahay gurigaabaa la isla lahaa, gurigaa 50-50 bay iskula lahaayeen, 50-giisiibuu mid iibiyey, 50-ga marka ama 50%-kaa la iibiyey wuu soo ceshanayaa ciddii marka meesha ku hadhay eenan iyadu ha inteeda iibinin. Waa tahay. Marka waxaa la yidhi waqad yakunu fii gayrihi kaljaari almulaasiqi mathala, walaakina sharca khasahu, sharcigu wuxuu ku gaar yeelay arrintan oo qasab ku soo ceshashada ah, yani xorriyadda waxaa la siiyo keliya haatay shariiga aladii lam yuqaasim, shariiga ama ninka shirkadda aad tihiin, qof labadan qof ee shirkadda ah ee waxoodu aanu u qaybsamayn u qaybsanayn. Wahuwa aladii yashtariku maca gayrihi fi lasli wa mulxaqaati, asalka guriga ama asalka dhulka ama asalka geedda masalan wax bixiso oo kale ayay isla leeyihiin. Marka waxaa isla leeyihiin wax qaybsamaya ma aha, ma garanaysaa? Waxayna isku labadaa qof isla lahayd way kala nisbo badnaan karaan oo muxuu ahaay percentageka way ku kala badnaan karaan, laakiin waxa weeye iyaga ayaa isla lahoo dee lama odhan karo kaasina muxuu ahaa guriga intaa saruu leeyahay, kaasina intaa hoosu leeyahay, ma aha. Gurigaas ama buildingkaaba isla wada iibsadeen oo isla leeyihiin, loomana kala qaybinin. Marka taasaa waxa weeyaan noqonaysa dheh waxa ay xaqani ku imanayo. Wa huwa aladii yashtariku maca gayrihi fi lasli wa mulxaqaati, asalka shayga iyo wixii ku xeeran oo dhan ayay isla leeyihiin oo dariiqyaashii ka baxayey, meeshii biyaha laga cabayey, madbakiisii, muxuu ahaaye musqulihiisii ama kaniifadiisii, wixii way isla wada leeyihiin. Kaan yakuuna shariikan fi daari mathala wa maraafiqiha wa ariiqiha ama wa duruqiha, waxa gurigii ama meeshii iyo meelihii wixii ay u baahnayd gurigaas oo dhan bay isla wada leeyihiin. Oo fi lardi wa xaqi shurbiha wa xadaa'iriha, ama hadday dhul tahayna xerooyinkii iyo wixii adigu ku xeeraa ee loo baahnaa oo dhan waa isla wada leeyihiin. Kamaa saraxa bihi alxadiidu fi kulli maa lam yuqsam, wax kasta oonan la qaybinin, fi kulli maa lam yuqasam, wax kasta oonan la qaybinin. Wa saaxibu alxaqi hada yusama shafiic, ka xaqa caynkaasa la siiyey waxaa la yidhaahdaa magaciisa kolka arkaanta laga hadlaya saddexda rukni ee arrintani ku qotomto shafiic baa isaga la yidhahda. Fa idaa qusimat iddaaru aw ilardu, haddii la qaybiyey dhulkaas iyo muxuu ahaa iyo guryahaas, wa asbaxa kullun min ashurakaa'i mustaqilan binasiibihi, oo mid kastaaba intiisa yaqaano, fa baaca axaduhum maa yamlikuhu liajnabiyin, oo mid kamidihii ka iibiyo ajnabi ka iibiyo intiisii. Ajnabi waxaa laga wadaa maaha dee cid nationality kale u dhalatay lagama wadee, qof kale oon intii isla lahayd ahayn ayaa laga gaday. Ay hayra waaxidin min ashurakaa'i saabiqiin, intii isla lahayd ku aan ahayn baa meeshii soo galay.
Falaysa lahum an ya'khuduu hada nasiiba bixaqi shufca, ma qaadan karaan oo kama soo ceshan karaan. Maxayna uga soo ceshan karin? Waa la yaqaanaa, way qaybsanay tani, leanna wuxuu ku yidhi fa idaa qusimat iddaaru aw alardu, haddii la qaybiya baa lagu yidhi, wa asbaxa kullun min ashurakaai mustaqilan binafsi, mid walba intiisa wuu yaqaanaa. Ma arki? Marka mid kamida ayaa iibiyey. Marka arrintii jaarkii oo kale noqonayaan oo jaarnimo inay xaq ugu yeeshaan mooyaane, oo dee culimada qabta jaarnimadii xataa xaq bay ulahaanayaan taa un mooyaane, tii kale isla lahaanshihii meesha way ka baxday ee qasabka wax lagu soo ceshanayay. Saa daraaddeed wuxuu galayaa arrinta jumhuurulculamaa ay qabaan ee jaarka inuuna xaqan waajibka ahe au soo ceshan karo ee au u leeyahay xaqa qofkaani inaanu lahaanaynin ama aanu soo gelin isagu. Waa tahay. Xataa walow kaanat almaraafiqu kalmamari wa xaqi shurbi wa naxwi dalika mushtarika, xataa hadday biyo isla cabitaanka iyo waxyaabaha ay wada leeyihiin. Fa idaa waqacat alxuduud, xadkii haddii la kala ogaado mid walba xadkiisiiyo intuu leeyahay, wa surifat iduruq, dariiqyadiina la kala leexsado, falaa shufcata, markaa shufca ma jirto, shufcada yani soo ceshasha ma jirayso, soo dhacsasho ma jirayso. Wa haulaai almustaqiluuna bixisasihim walmushtarikuuna bilmaraafiq yusamaa kullu minhum bishariik almukhaalid. Waxaa la yidhaha shariik almukhaalid oo magac kale qaadanaysa. Shariikii wax aan qaybsanayn isla lahaa ma noqonaye, waxay shurkad waxay ku yihiin meelaha qaarkood, albaabka laga baxo oo kale hadduu gidaar kusoo wareegsan yahay albaabka laga baxayo oo kale, hadduu meesha ceel uga qodan yahay ceelkaa iyo waxaas waxyaabahaas isla leeyihin, laakiin ma jirto wixii asalka ahaa ee asaaska ahaa way kala yaqaaniin, qof walbana intuu leeyahay waa yaqaandhe. Waidaa lam tahbut ishufcatu lishariiki almukhaalidi falaa tahbutu liljaari almulaasiq. Waxaa la yidhi kolba haddii mukhaalidkii ay meelaha qaarna isla lahaayeen, waxyaabaha badankoodana u kala qaybsanaa, haddii loo diiday inuu shufco yeesho uu soo ceshado wixii jaarkiisu ninkii oo ay meelaha ridaha isla wadaagayeen wixii au gaday inuu soo ceshado haddii loo diiday, waxaa la yidhi markaa falaa tahbutu liljaari almulaasiq. Marka qofkii jaarka ay ahaayeen ee ay isku dheganaayeen, dhismahoodu isku dheganaa, kaana xaq uma laha. Waxaa keliya hatuu u leeyahay waxa weeye yacni wanaag iyo inay jaarkii isfahamkaa iyo waxyaabahaas inuu ka wargeliyo kow, isagoo ilaalinaya xaqaa jaarku isku leeyahay inuu waxaan iibinayo waa akhlaaqda fiican, waa wanaagga. Hadduu markaa isagu diyaar u yahay marka uu isagu awgato, haddii kalena waxa weeyaan saasa u fasaxo. Ayib, waa tahay. Marka waxaa la yidhi walam tahbut ishufcatu ligayri shariiki aladi lam yuqaasam maca ana almacna aladi shuricat min ajlih ha huwa wa huwa dafcu darari almutawaqac. Waxaa la diidayaa in dhibaata meesha ka imato, waxaa ninkan loogu ogolaaday arrinta kani waxa weeyaan isku dariiqii waxa ay yihiinna loogu diiday in wixiisa qasab lagu soo ceshado. Ma arkaysa, jaarkiina markaa uuba kasii fog yahay baa la yidhi, liannaha shuricat kamaa calimta calaa khilaafi alasli, id ilaslu asalku waxa weeye baa la yidhi, asalka arrintani waxa weeye ha an laa yatamallaka axadun shay-an qahran canman malaka, inuuna qofna qof qasab kaga qaadan karin waxa isagoo iska leeyahay. Shareecaddu asaaska ay dejisay waa kaas, oo cid walba in xoolihiisa uu isagu iska leeyahay lagana qaadan karin ilaa can tiibi nafsin, inuu isagu au kaaga raalli yahay oo isagu au kuu ogol yahay mooyaane. Waa tahay. Waqad calimta ana shafiica yatamalaku alxisata qahran, ashafiican laakiin isaga waxaa loo ogolaaday inuu wixii au soo qasbanayo ou qasab kusoo qaadan karo ayaa isaga loo ogolaaday baa layidhi. Ayib, waxaa la yidhi marka walmuraadu bilasli huna almacna aladi yuraacihi atashriicu fi gaalibi axkaamihi wa huwa aladi yusamiihi alculamaau cilat alxukm. Xukmiga ciladiisu waa maxay? Waxa weeyaan oo qofkan loogu ogolaaday xoolaha ay isla lahaayeen in dhibaata ka timaado ayaa laga hortegayaa, saasaa loogu ogolaaday isaga. Waqad yudliquuna calayhi kalimat alqiyaas. Marka lagamana qiyaas qaadan kara arrintan oo kale, oo loogama qiyaas qaadan karo qofkan waxyaabaha qaarkood uu ka dhexeeyo, dadkan wax ka dhexeeyaan, waxyaabaha qaar ka dhexeeyaan lama odhan karo maadaama ay wax ka dhexeeyaan kiibaa looga qiyaas qaadanaya, leanno kaaba dhibaata laga hortegayay. Marka arrintu sidaas ma aha wey.
Waa tahay. Waalqaacidatu fi tashriici alislaamiya ana kula maa habata calaa khilaafi alasli yaqtasiru fiihi calaa maa warada binnas walaa yulxaqu bihi gayruh. Wixii nasku ku soo arooray unbaa lagu ekaadaaye, meelo kale loogama qiyaas qaadan karo waxyaabaha qaarkood. Waqad yucabiruuna can hada biqowlihim maa habata calaa khilaafi alqiyaas fagayruhu calayhi laa yuqaas. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waqad yucabiruuna can hada biqowlihim maa habata calaa khilaafi alqiyaas. Maxaa looga jeeda calaa khilaafi alqiyaas? Qiyaasku wuxuu ahaa xoolo in lagu qaato un raalli ahaansho in lagu qaato. Raalli ahaanshihii baa marka laga tallaabsaday oo qofkani qasab baa wixii lagaga soo celiyey. So lama garanin, qasab baa wixii lagaga soo celiyey. Marka haddaba looga qiyaas qaadan maayo kayrkii arrintaas oo la odhan maayo maadaama kaas loo ogolaaday kanna waa in loo ogolaado qolooyinkan dariiqyada iyo wax isla leh. Waqad warada nasu saxiixu sariixu huna bithubuuti shufcati lishariiki aladi lam yuqaasim. Naska sariixiina wuxuu ku yimid oo keliya haatay baa la yidhi arrinta ah in muxuu ahaa qofkani ama labadan qof ay wax ka dhexeeyaan, waxyaabahan qaybsamaynin ka dhexeeyaan, ayuunbaa arrintaas loo ogolaaday. Falaa yulxaqu bihi gayruhu min shariikin muqaasimin aw jaarin walaa yuqaasu caleyh. La haleeshiin maayo jaar iyo kii ay isla lahaayeen iridaha iyo wax isla lahaayeen, loogana qiyaas qaadan maayo arrintaas. Wamaa jaaa min qowlihi aljaaru axaqu bisaqbihi, xadiis ayaa soo arooray oo ah aljaaru jaarku axaqu bisaqbihi, isaga ayaa u xaq leh jaarkiisa haddii ama wax uu iibinayo ama wax gadayo ama wax isdhaafinayo, isaga ayaa u xaq leh. Arrinkaasi culimmadu waxay kaga jawaabeen: kow, sariix kuma cadda naskani, kuma caddo jaarka kuma cadda. Maxaa yeelay luqada carabigu waxay ixtimaalaysaa kan wax la isla leeyahay waa lagu magacaabaa jaar, waa la yidhaahdaa kan shirkadda leeyahay xataa marka kow. Ta kale waxaa xadiiskan inkasta oo culimadu sixadiisa ay ka hadleen, waxaa la yidhi waxaa lagu duray ama waxyaabaha laga hadlay ka mid a in uu yahay xadiis mursal ah oo irsaalkuna uu ka mid yahay waxyaabaha xadiiska daciifiya uu ka mid yahay. Waa tahay. Waxaa la yidhi marka laysa sariixan fi hubuuti xaqi shufca, inama huwa min baabi alxathi calaa taxsiili nafci liljaar. Waxaa keliya haatoo looga jeedaa oo kale bay yidhahdeen culimadu in la isku dardaarmayo ama la isku boorinayo in jaarka wanaag loo sameeyo wixii la samaynayo ee haddii wax la iibinayo ama cid kale wax cid laga kiraynayo in loo sheego qofkan aad jaarka tihiin oo lala socodsiiyo. Waa tahay. Marka waa wanaag samayne, arrin waajiba ma aha baa laga wadaa yani. Waa tahay. Calaa ana kalimata aljaari caama fi luga fatashmalu shariika wagayrihi baa la yidhi, saan sheegnay. Walawlaa tafsiiruha fi alxadiisi bishariik. Xadiiskan kolka laga hadlayana waxa buu noqon karaa baa la yidhi oo lagu macnayn karaa inuu yahay kan waa waxaad wada leedihiin. Maxaa yeelay saas u isticmaalay xadiiskii maalintii hore aan sheegnay oo ahaa Raafic, saxaabiga la yidhaha Raafic radia allahu canhu, markuu u yimid Sacd ibn Abi Waqaas ou labadii qol een ku lahaa daarta aan wada leenahay, labadaydii qol iga gada uu ku yidhi, ee xataa kaga gaday lacag intii au ku heli lahaa ka yar, intii au ku heli lahaa ka yar. Waa tahay. Waxaa dhici karta mararka qaarkood in ay dadkan wax wada leh ay ka badan yihiin labo. Mid ka midii markaa xoolihiisii gado ama qaybtiisii gado ama percentagekiisii au iibiyo, intii soo hadhay xoolahaas ma waxay u qaybsanayaan mid walba intuu lahaa percentage, mise waxa weeyaan tirada ay yihiin bay ku qaybsanayaan? Masalan shan bay yihiin, waxa weeyaan mid baa meeshii qaybtiisii iibiyey, meeshii shanaad iibiyey, hadday sinayd, haddii aanay sinayna intiisiibuu gaday. Afartii soo hadhay xoolihii ma waxa weeyaan mid walba percentagekii au lahaabuu heli, mise waxa weeyaan afartii unbaa si isla eg loogu qaybinay? Jumhuurulculamaa waxay qabaan in nin walba percentagekiisii au qaadanayo, taasaana xaqiiqada iyo sida saxdaa u dhow. Baynamaa bacdulculamaa ay yidhaahdeen mayane, waa loo tirinun oo muxuu ahaa tira ahaan, oo marka waxa weyan maadaama ay lacag bixinayaan, ilen waxaan lacag baa lagu soo ceshanaya, lacagtii hadday si isku mid u bixiyaan taasay unbay dee ku dhabo ku rumoobi kartaa arrintaas. Oo masalan wixii waxaa la siiyey $1000 baa la siiyey, mid walba qayb isla eg hadday bixiyaan oo ay si u soo ceshadaan, taasi markaa si isla eg bay uga dhaxaynaysaa.
Amaa haddii kale oo mid walba mid 50% au lahaa, mid 30% au lahaa, mid 20% au lahaa, mid walba percentageka au lahaa ayuu muxuu ahaaye yeelanayaa, ayay yidhahdeen culimadu. Waxaa la yidhi marka calimna ana shafiica huwa shariik. Shafiica laguu sheegay waa ninkii xoolaha lalahaa kan wax iibiyey ee meesha isagu weli kusii hadhan. Faqad yakunu lishariiki albaayici xisatuhu akthar min shariik, fayakunu asxaabu alxaqi fi shufcati mutacadidiin. Waxaa laga yaabaa in ay badan yihiin kuwani oo shufcada doonaya inay wax soo ceshadaan rabaay. Waqad takuunu xisasuhum mutasaawiya, inay xisadahoogu yani intoodu inay isla eg taha laga yaabaa. Kamaa low kaanuu yamlikuuna daara almabiicata ahlaathan, saddex bay yihiinoo masalan yani mid walba 30% iyo wax yar buu leeyahay. Waqad takuunu mutafaawita kamaa low kaana axaduhum yamliku rubca, mid kamida ayaa quarter leh ama rubuc leh, wathaani arubca wathaalithu nisf, ka saddexaadna nus buu leeyahay. Faidaa baca axaduhum xisatahu, midkood hadduu iibiyo, walyakun saaxiib arubc, kaba soo qaad inuu kii quarterka lahaa yahay ama rubuca lahaa, wa araada shurakaahu jamiican, waxay dooneen kuwii kale inay akhda nasiibihi bishufca inay kusoo qaataan, fahal ya'khuduunahu bisawiyati xasaba cadadihim, ma cadadkiiba kusoo ceshanayaan oo nin walba intuu yahay, am ana kulan minhum ya'khudu binisbati xisatihi, mise nin walba intii au guriga ku lahaa ama buildingka ku lahaa ayuu percentagekeeda qaadani? Waljawaab ana kulan minhum, mid kastoo ka mid ihi, yaakhudu binisbati xisatihi, intii nisbadiisii ama percentagekiisii buu qaadan. Faman kaana lahu rubcu yaakudu thulutha alxisa, waman kaana lahu nisfu yaakudu thuluthayha. Kii haa nus lahaay dee saddex meeloodoo meel buu qaadan, kii muxuu ahaay rubucun lahaana saddex meeloodoo meel buu qaadan. Lianna sabab alistixqaaqi huwa almulk, wahum mutafaawituuna fiihi fayatafaawatuuna fi listixqaaq. Waa tahay. Tajzi'atu shufca, waxaa meeshaa iman kara inuu xoolahani ninkani au gaday qaybtiisii markuu gaday, kan meesha ku hadhay wax inuu soo ceshado rabaay inuuna itaalba u haynin inuu soo wada ceshado wixii. Marka qayb ma soo ceshan karaa? Oo waranu intaa umaan karaa ma odhan karaa? Walaa hayacmal ee waay wuu soo ceshan karaa. Waxaa la yidhi, sidaa uu xaajigu sheegay maahine, waxaa la yidhi imaa inuu wixii soo wada ceshado, imaa inuu faraha ka wada qaado. Lianno haddii la idhaahdo $1000 buu ninkan yaa lagaga gaday, ninkan meesha soo galay, war anugu waxaan karaa uun 500 inaan oo intay 500 ii goyso maan soo ceshan inuu idhaahdo, kan meesha soo galay isagana dhib baa laga ilaalinaya oo kana dhib ugu jirtaa. Marka dhinac walba dhib baa laga ilaalinaya. Waxa weeyaan amaa wada iibso oo soo wada cesho, ma garan, ama de iska dah. Sidaad adigu waxaad samayn oo dhan samee, usoo amaaho, wax samee, wax kasta. Haddaana taa samayn karaynin, dee waxa weeyaan qayb baan gadanayaa ma odhan karaysid, qayb un baan gadanayaa ma odhan kartid. Waaya, waxaa la yidhi marka xaqu shufca min alumuuri alati laa tatajaza, waxyaabahan qaybsamin bay ku jirtaa sideedaba. Fashafiicu waa arrimaha ay culimadu isku waafaqsan yihiin, yani inaanan qayb yar baan soo ceshan ama percentage intaa leeg baan soo ceshan, inta kalena waa qushiga. Oo dee ninkan kolka horeba waxa ileen waxaa diidaysa ninkan kula jaarka noqonaya ee alaabta kula yeelanaya diidaysa, soo maa? Marka maxaad samaysay? Meeshii wuu joogaa un ninkii ha kaa percentage yaraada, laakiin waa joogaa. Marka waxaa la diidaya waxay ahayd dhibaato yaa laga hortegayey. Marka dhibaatadii mar haddaanad wada xallin karaynin, khalaas de ama kan kuu yimid ku sabir, ama de adiguna intaada iibiyo meesha dhanba ka fara baxa, ma garan. Waa tahay. Waxaa lagu yihi haddaba fashafiicu ima an ya'khuda nasiiba shariikihi almubaaci jamiicahu, ima an ya'khuda nasiiba shariikihi almubaaci jamiicah, inuu nasiibkii saaxiibkii au iibiyey inuu soo wada iibsado, wa ima an yatrukahu, ama inuu iska wada daayo. Faida kaana hunaaka akharu min shafiic kama sabaq walam yurid bacduhum alakhda bishufca, kasoo qaad dhowr bay ahaayeen, xoolihii buu nin iibiyey intiisii, dhowrkii meesha ku soo hadhay qaar baa yidhi war annagu waxba nagama gelino, maso ama maba karaba ama maba rabnaba, ama ninkan ha iska yimaado, maxaan u diidayna? Waxyaaba intoodii bay yani shufcada xaqii ay u lahaayeen waa diideen qaarkood. Kuwa markaa kartida u lehee doonaya ee ku doodaya hadday soo wada ceshanayaan oo waxaas ay soo wada ceshan karaan oo ninkan meesha soo galay wixiisii wada siin karaan, walow midna ha ahaadee, Wuu samayn karaa. Marka percentagekiisi baa badanaya markaa isaga, ama intii au nisbada u lahaan lahaa ayaa isaga u badan doonta dhowaan markuu waxaa soo wada ceshado. Haddii kale de waxa weeyaan qayb baan soo ceshanayaa iyo waxaas waa kii horey loo diiday wey. Marka faida kaana akharu min shafiicin kama sabaq walam yurid bacduhum alakhda bishufcati wa asqada xaqahu, xaqiisii uu iska kani wuxuu yidhi maaragta anu waxba ma soo ceshashadaas iyo shufca waxba kuma rabo. Falasaxu ana baaqi shufacaa aw shafiicu alakhiir aakhar, inta iyagu rabta arrintaas ama ka rabaay, yukhayaru bayna akhdi aljamiici aw tarki aljamiic. Ilan ma qaybsantaan idhi, ama soo wada cesho haddaad tamar u leedahay, ama ka wala tego u daa ninkan laga qofkan laga iibiyey. Kama low kaana shafiic waaxid walaysa liman lam yusqid xaqahu an ya'khuda biqadri xisatih, wadalika likay laa tufariq asafqatu watubacada cala almushtari fayanaaluhu bidalika darar, liana maslaxatahu qad takunu fi ljamiic walaa yataxaqaq garaduhu fi lbacd. Kan meesha soo galay inuu qayb uun la hadho oo muxuu ahaa qayb laga iibiyo, taasi waxa weeyaan qofkii meesha soo galay bay dhibaato ugu jirtaa. Saa daraaddeed dhibaatadii dhinac walba waa laga ilaalinayaa. Keliya haatay kanuun lama ilaalinayo ama kanuun lama koolkoolinayo meesha ku soo hadhay. Ka soo qaad iyada oo dadkii wax isla lahaa ee shirkadda ahaa, dabcan waxaan nooc min ashirka weeyaan, walow ana sharikaadku ay noo iman doonaan, shirkadaha xoolaha la isla leeyahay, hadday tahay lacag la isla leeyahay, hadday tahay muxuu baabuur la isla leeyahay, haddii muxuu ahaay taksi iyo wixii ka soo baxo la isla leeyahay, mayane xoolaha maaragtay awrta iyo dibida wax lagu qoday, waxyaabo badan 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 noocyadaa kamid a baa inoo iman doona. Laakiin tani waa waxay ku gaar tahay waxyaabaha aan sheegnay ayay ku gaar tahay, maadaama ay dee mucaamalaadka ka mid tahayna waxaa laga yaabaa inay aad meelo badan nooga khusaynin ama dadka intooda badan aada u khusaynin baa laga yaabaa mawduucan maanta aan ka sheekaynayna ama aan bilownay. Laakiin haddana waa mucaamalaad oo loo baahan yahay qofku inuu cilmi u lahaado. Dhowaan waxaa laga yaabaa inaad jaga leedahay, inaad arla leedahay, inaad qaar isla leedihiin, inaad maxay, waxyaabahaasoo dhan wax loo baahan yahay qofku inuu cilmi u leeyahay ouna dulmi gelin hodhow ama isaga aan la dulmin, ma garanaysaa, sharci ahaan, yacni diin ahaan. Waxaa laga yaabaa qawaaniinta oo dee caadiga eh madaniga inay waxyaabaha qaarkood ku kala duwanaadaan oo ay waxyaabaha qaarkood sidan aan shareecadda islaamka u dhigayso aanay ahayn ayaa muxuu ahaa ayaa dhici karta. Marka inuu qofku xaggii alle inuu maaragtay uu ka bad qabo oona dembi aanu ku jirin inuu yaqaanaay, taasay markaas ayuu kaga gaashaamanaya. Marka waxaa la yidhi haddii ay markaas qolyihii wax wada lahaa iyagoo ay qaar maqan yihiin wax la gado, maarki kuwii joogay waxay xaq u leeyihiin inay soo ceshadaan wixii. Marka kii maqnaa marka au yimaado, haddii aan waa nigu jiraa au yidhaahdo, dee intii kusoo hagaagaysay buu iska bixini oo way xaq buu u leeyahay. Hadduu iska daayana, dee intan soo ceshatay unbaa iyagu kala qaybsamay oo lahaan doonta waxaani ay soo ceshadeen. Idaa kaana axadu shufacaa wa bacduhum ghaa'iban, haddii au mid ka mid a ama qaar ka mid ah ay maqan yihiin, kaana lilxaadiriina dalabu shufcati waalakhdi biha, shufcada inay dalbadaan oo ay xoolaha soo ceshadaan. Ha wa tuqasamu baynahum, tuqsamu baynahum, dhexdoodaa loo qaybina calaa qadri xisasihim kamaa calimna, sidaan ogaanay een hore usoo sheegnay intay leeyihiin qof walba, yani inta uu leeyahay, nisbada uu leeyahay unbaa loo siin, liana alghaa'iba fii xukmi man asqada xaqah, ka maqani waa qof xaqiisii ka tanaasulay oo kale. Falam yabqa lilxaadiriina musaaxim, inta joogta wax ku cidhiidhayaa ma jiro, ma arki. Falahum an yaakhuduu lkul, inay soo wada xeraystaan ayay xaq u leeyihiin. Walaysa lahum aliqtisaar calaa qadri xisasihim kamaa calimna, inay kuwa maqan xisadahoodii ama qeybtoodii ka tegaan marka ma aha, ee waa inay wixii oo dhan soo wada xerogeliyaan. Id min almuxtamali an laa yaakhudha alghaa'ibu xisatah, waxaa dhici karta kan maqani inuu wixiisiiba hodhow ka tanaasulo idaa xadara, marka uu yimaado. Fatatafaraqu asafqatu cala almushtari, ha waxa markaa ay u qaybsamay ama loo qaybina uun intan kusoo hadhay meesha ee soo ceshatay. Faida akhada alxaadiruuna alkula uma xadara alghaa'ib, ghaa'ibkii haddii uu yimaado marka, kaana lahu alxaqu an yatluba wa an yutaaliba binasiibihi, inuu nasiibkiisii anna waa nigu jiraa inuu idhaha. Waqaasama shurakaa'a, shurakada marka uu la qaybtamo, fiima akhaduu binisbati maa kaana yamlik, intii au lahaa inuu markaas kula qaybtamo ayuu markaa xaq u leeyahay baa la yidhi.
Sida saxda ahna waxaa la yidhi, yani dhibaatada aada u yaraynaysaa inay sugaan ayaa fiican baa la yidhi, oo ina qaybinin, ha soo celiyaan, laakiin ay la sugaan qaybsashada iyo waxaas oo dhan, si waxa muxuu aha meel cad ay uga dhaqaaqaan. Waxaa jira waxa la yidhahda mashfuucu calayhi. Mashfuucu calayhi huwa aladi intaqala ilayhi mulku nasiibi shariiki alqadiim. Mashfuuc calayhi waa maxay? Waxaan wax laga kan wax laga soo dhifanayo ama wax laga soo qaadanayo, alma'khuudu minhu yaa an ku magac kalena aan ku sheegnay, oo sida muxuu ahaa kitaabka Alwajiis, ma'khuudu minhu ka laga soo qaadanayo ee muxuu ahaa meesha soo galay cusub ayaa mashfuuc calayhi la yidhaahdaa. Muxuu ahaa mustalaxani aw sheekheenu isticmaalayo. Wa huwa aladii intaqala ilayhi mulku nasiibi shariiki alqadiim, ninkii hore qaybtii au ku lahaa waxan kan ay ku wareegtay weeyaane cusub. Waladii huwa maxalu shufca. Wayushtaradu an yakuuna intiqaalu mulki ilayhi biciwad. Shardiga koowaad waxa weeye ee arrintaa la ilaalinayahay waa inuu waxaan iib kusoo, yani waa inuu iibsaday oo xoolo dhaafsaday, leanna waxyaaba kale aan arki doonaa oo haddaan xoolo la dhaafsanin ay noqonaysa in muxuu ahaaye waxaasi aan xaq loo yeelan doonin. Waqad yakuunu hada alciwadu maalan, ciwadkaasi waxaa la bixiyey ee waxa lagu bedeshay wuxuu noqon karaa xoolo. Maarki kamaa ida intaqala almilku ilayhi bishiraa, in iiboo kale uu iibsaday ou lacag bixiyo, ow bisulxi can jinaayatin muujibatin lilmaal, mag iyo waxbaa lagu lahaa, xoolaa laga rabay. War xoolihii intii la iga rabay, magti intii aniga la iga rabay, ninkaas guriga aan isla leenahay ayaan qaybtaydii ku wareejay buu yidhi. Waa maaloo kale, waa la qiimeyn un, moogtahay. Waxaa kusoo hagaagay intaa oo xoola ah, intii xoola ahayd baa la qiimeeyey inay maaragtay meeshaas gudi karta ayaa la arkay. Markaasaa waxa weeyaan la yidhi au yidhi anigu halkaasaan ku wareejiyey. Marka waa maal oo kale un bukaana ka dhigan yahay. Kamaa idaa saalaxahu min addiyati alatii habatat calayhi calaa nisfi alcaqaari aladii yamlikuhu, diyadii oo lagu yeeshay ayaa ama magtii lagu yeeshay ayaa maaragtay xagga ku wareejiyey. Falishariiki almusaalix an ya'khuda hada ashiqsa bishufca, shiqsigaas qaybtaas la bixiyey inuu ku qaato maxay? Shufca ku qaato ayuu leeyahay kan meesha ku soo hadhay. Waqad yakuunu alciwadu gayra maalin, xoolo waxaan ahaynba ayuu noqon karaa. Kamaa idaa jacala nasiibahu min alcaqaari mahran, waxa weeye islaam baaba lagu meheriye xoolihi oo daarta intaydii meherka islaantaas weeyi buu yidhi oo ku mehersaday. Bal mushkiladan dee aduu qoorta uu gelinayo, ama iyadiibaa odaygii afgaran weydo oo jacaladu waxay ka dhigtay bedel alkhulci, odayga kani lama sii joogaye, wixii aniga meher iyo wixii iga galay qaybta ha u qaato guriga aan la leehay ninkaas ama islaanta aan la leehay bay tidhi iyadna. Maarki waa tahay. Wanaxwi dalik. Falishariiki ayضa akhdu hada nasiibi miman intaqala ilayhi bishufca. Waxaasoo dhan isku wada geeyo, isagu ninkii meesha ku hadhay xaq wuxuu u leeyahay inuu mid walba au soo qaato dhow soo ceshado. Wadalika liannahu mamluukun bicaqdi mucaawada faashbaha albeyc. Arrintan dambe oo kale waxay shabahday uun beec ama wax iiboo kale uun, xataa meher ha ahaado ama khulc ha ahaado, waa wax la dhaafsaday uun, moogtahay. Saa daraaddeed waa uun nooc min al iiboo kale un bay noqotay sheekadii. Wayaahudu shafiicu hada ashiqsa bithamani aladii malaka bihi ida kaana mithliyan, xoolihii au maaragtay xoolihii au bixiyey qofkan cusubi, haddii au ahaa waxaan xoolo lacag hadday ahayd, xoolihii baa la celini. Wa biqiimati yowmi albayci ida kaana qiimiyan ka thawbin mathalan, ama dhar iyo waxyaabaa la siiyey ninkan oo inta la qiimeeyey ayaa la yidhi okay, badladan iyo alaabaha kan iyo wax dee muxuu ahaa alaab khataroo qaaliya ayaa la yidhi alaabtan qaado, waxa weeyaan waxayna xaggan aniga ha igu wareego oo kale. Ma arkaysaa? Wixii baa markaa qiimihiisu celintaana oo qiimihii maalinkaa uu ahaa unbaa la ilaalini. Haweenaydii meherka arrintan loo siiyey meesha qoorta loo geliyey iyadana maxaa la samayn? Waxaa la yidhi ama tii wax dhaafsatay waxaa la qiimeynun maalintii nikaaxa la sameeyey xoolahaasi qiimahoodii baa la qiimeyni intay ahaayeen. Markaasaa waxa weeyaan maalintaa wixii ay joogeen ayaa meherulmithli ahaan lagu siino islaantii ama gabadhii loo siini wixii maaragtay maalinkaas xoolahu intay ahaayeen waqtigii la meheriyey. Waxaa la yidhi marka bimahri lmithli fi nikaaxi waalkhulci yowma annikaax wa yowma alkhulc. Ma arki, waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo oo dee haddii sanado badan ay ka soo wareegeen xoolihii baa qiimahoodii Way noo iman doontaa arrintani, waa arrin saasa awrka dabarka laga furay. Isla markaaba haddaad arrintan la sheegi waayo, waa kaa qurunto weeyaan. Macnaha shufca kama daba lagama daba tego. Hada maa qaalahu jumhuur alculamaa. Waxa ay qabaan in si dhaqsa ah qofkaasi marka wixii waa la iibiyey la yidhaha, qaybtii ninkaa aan isla lahaydena waa iibiyey, maya waan anigaa soo ceshanaya, waa inuu idhahdo. Hadduu maqluu isdhagooleeyo ama uu iska maaragtay au waxba ka soo qaadi waayo, kama daba hadli kara dhowaan. Way noo iman doontaa, shuruudday noogu iman doontaa. Saa daraaddeed ha u malaynin yacni inay sheekadu waayo dambe intay ka soo wareegto oo qiimihii wax badan isbedelaan oo markaa dadka qaar dulmi ugu jiri kara ama dhibaato ugu jiri karto, taa ha u qaadan. Ee waxa weeyaan waa wax isla markaaba ah. Markaa shalay iyo darad ama hadduu maqnaa oo kale ama hadduu muxuu ahaay cid waxyaaba duruufo kale oo celinaya ay jiraan oo muddo kooban ay u dhaxayso, waan arki doonaa waxaas oo dhan insha Allah. Laakiin arrintu waa arrin dhaqso ah. Faida intaqala almilku ila shariiki aljadiidi bigayri ciwadin, ka soo qaad xoolahani ninkani qaybtii au lahaa wuxuuba u siiyey sadaqad buu ula baxay, ama cid buu u hibeeyey, ama cid buu u dardaarmay, ama uuba dhintoo dadkii dhaxalka lahaaba dhaxal ahaan baa loo meesha loogu yimid oo loo qaatay. Intaas oo dhan ninkani shafiici wax kama odhan karo, lianno waa wax xoola la dhaafsaday, xoolahaasuu celiyaa. Laakiin haddayna xoolaba jirin meeshii, ma shufca ma jirayso, amase waxa weyan kama daba tegi kara arrintaas. Waa tahay. Faida intaqala almilku ila shariiki aljadiidi bigayri ciwadin lam yakun lishariiki alqadiimi an ya'khuda ashiqsa bishufca. Haddaanan xoolaba meeshanin aynan imanin oo wax la dhaafsadayba jirin, muxuu ahaaye ma kuma doodi karo oo shufcan raba ma odhan karo. Wadalika kama ida intaqala almilku ilayhi bihibatin bigayri ciwad, hiba cid baa loo hibeeyey kow, ow sadaqatin ama sadaqad baa loola baxay, ow wasiyatin ama dardaaran, ow intaqala ilayhi biwaasitati alirth, ama ciddan meesha soo gashay waa ciddii odayga hore qaybta leh dhaxalkiisa lahayd ayaa soo gashay, wanaxwi dalik. Waa tahay. Marka sidaas ayaanan ninkaasi auna ugu dacwii karin mar hadday xoolahaas saasoo kale ku wareegaan. Madhabka xanafiga oo xoogaa maaragtay arrintaas dhaxalka iyo arrimahan oo dhan waxoogaa hadal ka keenay ayaa jira, laakiin jumhuurulculamaa waxay qabaan in arrintaasi haddii ay sidaa xoolaha lagu wareejiyo aanan shufco lagu raadsan karin. Almashfuucu fiihi baan ku soo gebagabeynaynaa, oo ah wixii xoolahan la soo ceshanayo, xoolahani la soo ceshanayo. Wa huwa shayu aladii yuriidu shafiicu an yatamallakahu bishufca, waa waxana uu rabo inuu ku soo ceshado, shufcada ku soo ceshado. Wa yushtaradu fiihi an yakuuna hayra manquul, waxaasi waa inuu yahay wax muxuu ahaa ay maguuraan ah oo sida guryaha iyo dhulka iyo kaduuri waalaraadi wa naxwiha, daaraha iyo dhulka iyo. Walaa tahbutu fi lmanquuli kalxayawaani waalamticati wa naxwi dalik, xayawaanka iyo muxuu ahaa ay alaabaha kale iyo badaacadaha iyo bidaacadaha, badeecad maahan yani waxaan la iibiyo dhar iyo waxyaaba noocaasa, maacuun iyo waxyaaba caynkaas oo kale ah ma noqon karto ayaa ay waa hada qowlu jumhuur alculamaa dabcan. wadaliilu hada ma rawaahu Jaabir radi allahu canhu an rasul lah sal ly slam qala, wuxuu yihi: ashufcatu fi kuli shirkin, shufcadu waxa ay noqonaysaa shirki wax kasta oo la isla leeyahay, fii ardin dhul, aw rabcin ama guryo aqal oo kale, aw xaa'idin ama gidaaro derbi. Mark shirkigu markaa waxaa looga jeedaa wax la wada leeyahay, mushtarak. Rabcintuna waa aqala iyo wixii la mid a, xaa'idkuna waa bustaan baa laga wadaa. Xaa'id haddaad maqasho waxaa laga yaabaa inay dad badani marka ugu horreysa u fahmaan uu gidaarka lagu soo wareejo wax, laakiin alxaa'id huwa albustaan fi lmustalax yani mutacaarif. Ha, xaa'id hebel, xaa'id hebel, saasaa maaragta. Ayib, magaca kalena dabcan wuu jiraa oo de xiitaan wixii lagu soo wareejinaya guryaha iyo waxaas oo kale. Allahu almustacaan. Ana alakhda bishufcati, talabaadna shufca in lagu qaato wax habata binnasi calaa khilaafi alqiyaasi fi alcaqaar, falaa yulxaqu bihi gayruhu walaa yuqaasu calayhi maa laysa fii macnaahu, lianna shufcata shuricat lidafci dararin sawaء aljiwaar cala addawaam wama yunqal wayuxawal laa yaduumu addararu fiih.
Waxaa la yidhi ana alakhda bishufcati habata binas, in shufca qofku uu xaq u leeyahay waxay ku imatay nusuusta cadcad ayay ku imatay ee diinta. Marka wayulxaqu bilcaqaari albinaa, waxaa kale oo meeshaas iyadna la haleeshiin karaa oo iyadana shufca lagu raadsan karaa binaaga, waxyaabaha dhismayaasha, wa shajar, geedaha oo dee muhiimka ah ee wax bixiya, idaa biica maca alardi, marka arlada lala iibiyo, tabacan lilardi, arlada un bay la jiraan. Marka haddii bustaan lagaa iibiyo, wixii bustaanka iyo wixii ku dhex yaallaba waa la isla leeyahay dheh. Ha shufca ahaana waa lagu soo ceshan dhowaan. Wayushtaradu fi lcaqaari wanaxwi xataa tahbuta fiihi shufca an yakuuna qaabilan lilqisma, waalcaqaaru alqaabilu lilqisma huwa aladi idaa qusima kaana qismu minhu saalixan litaxqiiqi almanfacati almaqsuudati minhu. Caqaarka marka waxaa loo shardiyaa inuu noqdo, wayushtaradu fi lcaqaari wanaxwi xataa tahbuta fiihi shufca an yakuuna qaabilan lilqisma, in uu qaybsami karo. Waalcaqaaru alqaabilu lilqismati huwa aladi idaa qusima kaana qismun minhu saalixan litaxqiiqi almanfacati almaqsuudati minhu. Haddii la qaybiyo oo waxaa hala qaybiya la yidhaha, waa in ujeeddadii waxan loogu talagalay iyo faa'iidadii la rabay in laga helo laga wada heli karo. Fa idaa abdalat alqismatu manfacatahu, qaybintaa haddii ay buriso ujeeddadii arrintan loogu talagalay, kaana hayra qaabilin lilqisma, marka arrintaasi arrin qaybsami karta noqon maayo. Wabitaali laa yahbutu fiihi xaqu shufca, shufca lagu lahaan maayo marka marba hadduuna wax qaybsami kara ahayn. Wadalika kalxamaam, sida xamaamyada oo kale, muxuu ahaa kaniifyada musqulaha, ka xamaam sagiir wa taaxuun iyo waxyaabaha warshadii wax lagu ridqada iyo wax caynkaasa sagiira wa naxwi dalika. Wadaliilu dalika anahu sala allahu alay wasalam qadaa bishufcati, shufcada waa xakumay nabigu alayh salatu wasalaam, fii kuli maa lam yuqasam, wax kastoona la qaybinin. Faidaa waqacat alxuduud, haddii ay xuduuddii la caddeeyo, wa surifat iduruq falaa shufca, duruqdiisiina la yaqaano, shufca ma jirayso. Wa hada yadulu calaa ana shufcata fima yumkinu an yuqasam maadaama lam yuqsam. Wixii ay dhici karta in la qaybiyo oon laakiin la qaybsamin, aan la qaybinin weeyaan. Wakadalika ashufcatu inamaa tahbutu lidafci dararin, waxaa loo diidayaa in dhibaata timaado oo dararkaasoo ka iman kara mu'nata alqisma wa istixdaathi almaraafiq, wadalika laa yuujadu ila fima yaqbalu alqisma. Waxyaabaha dhibaatooyinka loo diidaya waxaa ka mid ah haddii la qaybiya arrintaas, waxaa imanaya in de waxyaaba laga bedbedelo oo arrimo kale meesha maaragtay albaaba loo sameeyo, waxyaaba dariiqyo kale la baneeyo, waxyaaba caynkaas. Marka taasina waxay keenaysaa kharash ayay la imanaysaa. Waqiila, waxaa kaloo la yidhi baa la yidhi tahbutu shufcatu fi lcaqaari wa naxwihi fima lam yuqasam, waxaanan la qaybinin ee caqaaraadka, walow kaana gayra qaabilin lilqisma, licumuumi qowlihi qadaa rasuulu llahi bishufcati fima lam yuqasam, wax kastoona la qaybinin. Walianna shufcata, shufcadaasi, shuricat, waxaa loo jideeyey keliya liisaalati darari lmushaaraka, isla lahaanshahan cusub dartii ayaa loo jideeyey, isla lahaanshahan cusub dhibaato ka iman karta ka hortageed baa loo jideeyey. Wa hada almacnaa, macnahaasi, fi ladii laa yuqasamu aakad, waxaanan qaybsamayna dee tanaaba ugu sii daran oo way sii adkaandhe, lianna darara fiihi yata'abadu cinda dalika. Arrintaasi waxay keeni haddii wax aan qaybsamiba karin, kolleyba aan qaybsami karin oo kale haddii la idhahda la isla lahaado, dhibta ka imanaysaay way sii daraan. Laakiin waxaan kale uu qaybsami karaa, laakiin waa la isla lahaa. Haddii in la qaybiyo la doono oo qayb walba ujeeddadii loogu talagalay ay gudayso, taasi marka waxa weeyaan waa tan oo ah intaa aan la qaybinin shufcada la raadsanayo ee laga daba tegi karo wixii la iibiyo. Haddii uu yahay wuxuu waxaan marnaba qaybsamaynin oo haddii in la qaybiyo la doono, ceel biyo laga wada cabo oo kale iyo xamaamkaa iyo haddii Alla kuu roon yahay ee waxyaabaha noocaasa oo kale ah, ama geed meeshani oo muro u bixiyo oo ay isla leeyihiin oo kale iyo waxyaabaha saas ahayn la qaybin karin, iyadu waxay noqonaysaa dhe wax dee siiba adagba iyadu oo aanan dhiciba karin in muxuu ahaay cid kale ay soo gasho haddii waxa weeyaan qofkaasi au marnaba auna ku raalli ahayn, qofka meesha ku hadhay aanu raalli ku ahayn ha cidda soo galaysa ee cusub. Marka insha Allah bal maalinta dambe waxaan ku khatimi doonaa waxyaaba loo yaqaano shuruudda arrintaasi ay leedahay oo ah shuruudu shufca. Insha Allah intaasaan maanta ku joojinayna. Hada billahi tawfiq, sala allahuma ala sayidina Maxamed.